Wax boobeen haa, 30kii sano dalku burburay.
Wax soo dejisay.
Dee marka waayo 30 sano maa loo daayo nimankan Garxajis, bal ayaguna waxa qadeeyaani.
Walaal, may boobin.
Ma daynayaan hadda, iyagaa laga shaqayn laaya, odaygaa herbasaluu iska fadhiya.
Dee waa
Maya, dee 30, maadaama 30 sano nimanku ay kula shaqaynayeen ood qadaynaysay ood guryo dhisaysay ood liisamada ugu badan adigu isa siisay waad qadaynaysay.
Maya, 30 ma aha ilaa Soomaaliya nimanka Sacad liisanka haystay oo Jabuuti bay ka qaateen, walaal.
Miyayna xaq u lahayn ayaguna 30 sano in loo daayo oo iyaguna qadeeyaan? Miyayna xaq u lahayn?
Waa u leeyahay.
Waraay, horta Jabuuti horta ma Somaliland ba? Horta isfahan general.
Ya.
Jabuuti ma Somaliland mise waa dal Soomaaliya oo kale?
Cabdikariin, soo dhawow garaad, maxaa
Inaad aad baan kuu salaamaya.
Jabuuti Jabuuti waxaa iskale inaa Jabuuti waxaa iskale niman Ciise la yiraahdo iyo Canfar baa isla degasaan maqlay. Dee Ciisahana iska haysto qadeeye kolley dabcan Canfartu maba qadeysaba. Ma saasoo kalea ka rabtaan marka?
Dee haddaba liisamada Jabuuti bay haystaa baan kuri nimankanu.
Ah, waa mahadsanta. Soo dhawow, Cabdikariin.
Cabdikariim.
Aad baan kuu salaamay.
Soo dhawow, Cabdikariim.
Maya, waxaan kuri inaad hadalka dad baa sugaye liisamada Jabuuti bay haystaa baan kuri.
Aad baan idiin salaamay. Inaadeer.
Ah, muudhiigal waa ogahay.
Waa inaadeer buurka galgacal iyo waxa weeye ha UK aad baan kuu salaamayaa.
Anigu liisan Amerikaanaan haystaa. Soo dhawow.
Waxaan kaloo salaamayaa asxaabta Saharo iyo Amaala.
Cabdikariin rock salaame.
Ha, inaadeer waa idin salaamayaa. Generaalka iyo wiilka kale magaciisa waxaan u malaynayaa, maxaa ugu qoran wiilka? Dhaymo miyaa ugu qoran?
Waa muhiim.
Salaamaya adiga.
Gabar wey muhiim.
Dhaymo, ha, maya, muhiim waa garanayaa, waa Sahraan filayaa, soo maa?
Haa.
Aad baan salaamaya waay.
Waa Walaal, waa deegaankayga Berbere ku taal, waa Dhaymoole wey walaal.
Ay moolaa ku
Gabar maa walaal.
Waad qarisay.
Waaya,
Waa saaxiib, waa caadi, waa caadi, dib baan anigu waxaan baan
Magaca un baa khalda ee magaca oo soo hagaaji un keliya ma garanaya ila magaca fudud baa rabaa in la akhrin karo.
Maya saaxiib, aday ku taal
Xagee bay ku taallaa Diamond? Xagee ku taallaa Diamond?
Beerahaygii.
Dhaymoole, Dhaymoole ugu qoran.
Berberay ku taallaa miyaa Dhaymoole?
Ah, gobolka Saaxil bay ku taal, waa beerahaygii.
Haa, Dhaymoole.
Ah, waayahay. UK inaad halkaa ma ka qaata? Waxaan u malaynayaa mawduucu dee waa sawirka waxa iiga muuqda weeyaan filayaa haddana.
Haa, soo dhawow. Waa saas.
Haa, aad u weyn, aad u weyn. War horta dee maanta 2025ka inagoo joogna, maanta waxaan arkay waxyaabo aadka aanu la yaabo. Runtiina idinkuna dee waad wada aragteen. Dee magaaladii Burco laleeyahay gaari baa la saaraya. Horta arrinkaasi dee dadku horta aad bay ula yaaban yihiin, laakiin UK haddaan runta kuu sheego, dadku meelo badan baa runtii hadda lala aadaya. Laakiin sida saxda ah waxaa la sheegay horta daanta laga taagay horta qoladan Habar Jeclaale, sida aan anagu maqlay. Hadday wax ka qaldan yihiin waa laga yaaba. Anagu ma joogno deegaankii, laakiin sida la sheegay daanta qolada Habar Jeclaa baa laga taagay. Dee SNMta 34 sano kabacdi laga sheekaynaya maxay tahay? Midda kaleeto, nimankan la leeyahay waa SNM, raggii horboodayey ama madaxda u ahaa wayna ka warhaynaayo. Muuse iyo ina Kaahin iyo meeshan laguma arag. Nimanka hadda ka nool wey iyo Dhega Weyne iyo haddaynu nirahanoba nimanka hadda kasii jooga. Maxay tahay sheekadan maanta ay meesha lasoo istaageen oo laleeyahay SNM baa sidan iyo waa 2025 baynu maraynaaye? Maxaa intaasoo dhan sawtii diyaaradda inaad haddii wax lalahaa waxbaa diyaaradaha
Oo weliba diyaaradda dhowr milyan oo dollar bay ku qaateen waagii.
Haa, diyaarad baaba la saaray, maantana magaari bay ku dareen. Adkaatay, adkaatay.
Jahwareer, jahwareer siyaasadeed.
Laakiin soo ugama fiicnaan lahayn, Cabdikariin, oo inay meeshaana diyaarad kala saaraan, soo ugama fiicnaan lahayn?
Wallaahi inaadeer waa yaabay, waa qoslaya. War gaarigu, war wuxuu ahaa gaarigan aad meesha saarteen. Horta waxaan u malaynayaa reerkii Gooja Cadday u dabaaldegayaan, garan mayno, wax badan xan badan baa UK soo baxaysa. Laakiin runtii waxay ku tahay mataqaanaa ummadduna waa aragtaa. Waxaan ka baqayaa maalin dhow inaynu magaranaysaa ee intii aynu haynay inaynu isu dhiibno reerkan si kale male. Ha dhisteen taalooyin, ha u samaysan lafahan iyo waxaan ay shubayaan iyo ay leeyihiin. Maxaa macnuhu hadda ku jira? Nimanka aad meedahay maanta waa u dabaaldegaynaa oo SNM aa leedihiin ama aad wax kale ku sheegaysaan.
Anigu waxaan maqlay qolyaha Habar Jeclo baa yiri dhibaatana soo gaadhay, dadkii ugu badnaa Gooja Cadda ku dhintay annagaan ahayn. Ninkaanu dooranay waxba nooma qaban, maxaabiistii ugu badnayd baa naga xidhan, dhaqaale xumaa nagu dhacda, waddadii way naga xidhan tahay. Waxaan maqlay anigu waa mudaharaaday naga mudaharaaday.
Dee UK wayba iska tahay mudaaharaad in adeer astaan magaalo loo samaynayo. Astaan magaalo markii loo samaynayo, qof kasta oo shacaba oo magaaladaa degan afti baa laga qaadaa. Hadda waxaanay meesha soo saareen sumcad xumo ayay u keeneen magaalada. Dadku wax kale ka aaminsanaayeen. Dadkaa waxaa la dhihi jiray waa dad gabayayaal, waa dad afta in adeer
Horta magaalada, Cabdikariin, oo aan ku weydiiyey, ma Habar Jeclada u badan ee Burcada mise waxaa u badan
Meedaan iyo daan bay kala degaan, isla degaan.
Ya.
Meelay kale laba xaafadood, laba dhinac bay kala degaan. Inaad dad kaloo la deganna way jiraan, laakiin iyaga unbaa labada dhinac dega.
Waa waqooyi, waa bari iyo koonfur, bariga Burco iyo galbeedka la kala yidhaahdaa.
Ayaa kale labadaas.
Haa, marka magaalada horta way sumcad xumeeye. Markii magaalo astaan loo samaynayo, waxay ka turjumaysaa dadka meesha ka yimi. Runtii markii loo eego hadda astaantan ay meesha 2025-ka la ordayaan, maxay maalintii diyaaradda ay saarayeen halkan u saari waayeen? Midda kaleeto, la ordayaan, maxay maalintii diyaaradda ay saarayeen halkan u saari waayeen? Midda kaleeto, inaa yarda nuurka gal, maxaa qofkan waaya. Waxa weeye dee waktigaas dheer oo intaa u dhexaysa, differencega u dhexeeya waynu garan karnaa. Marka qofka magaalo markuu degan yahay, magaalada aad ku nool tahay astaanteedu waxay ka turjumaysaa bulshada meesha ku nool. Midda kaleeto, odaygan ma garanaysaa ee hurda ee ma garanaysaa Muuse Cabdalle ee meesha jooga kama soo fulin waxan, isaga systemkiisa kama ay qayb ahayn. Nimankii hore meesha u joogay oo SNMta ah, Muuse iyona Kaahin iyo Darawal iyana kama imaan. Shaksi magaalada jooga oo iska qayilay baa wuxuu yidhi: "Beri baan gaadhigaa soo dhacay oo haysan jiro dowladdii maxaa Siyaad Baraa lahayd oo inoo saaraaliyey." Dadkan marka waa dad caadifin ku nooliine, dad ma garanaysaa sidaa u sifkuma ah. Caawa iyagu caadifadda unbay ku noolyihiin, ma aha ma garanaysaa realityga iyo ma garanaysaa waxyaabaha logiga iyagu ma eega. Marka waxaan la yaabay dee hadda maxay ka bedelaysaa? SNM waqtigeedu waa dhammaaday, wixii waxba kama noola. Maanta haddaad leedihiin waxbay xoreeyeen, maanta hadday xoreeyeen kuwii aad ka xoreyseen baa meesha jooga. Odaygan Muuse Cabdille Muqdisho u socdaa haddeer, waa kuwaa dekadihii meel walba xidhay, kama hadlayaan, meel ay marayaanba garan maayaan. Marka dadku waa dad runtii dream ku jira, waqtina badanna hadda in ma garanaysaa la geliyo oo haddaynu waanta dhow ku xiiqayna. Anigu waan dhegeystaa dadkan, stress hadduu ku hayo dadkanaad dhegeysanaysaa, wallahi bilahi adoo iska qoslaya aad arkaysaa. Waa dad gebigooda dhan khiyaali ku nool, dream bay ku jiraan. Dreamkaas waxay cunaanna garan maayo anugu, waxay cabaan iyo waxay cunaan garan maayo. Wallahi aad baan anugu ugu fiirsaday, in badan baan dhinac walba ka eegay. Marka ina adeer waxa weeye arrinkaasi dee waynu soo dhaweynaa. Haddii 2025 mar horay ahayd inay qaataan qoladan Habar Jecel hadday gaari saaranayaan, gaariga ay saareen astaanta hadda waad aragtaan, astaan baa lagu buufiyey.
Amarka yaa laga qaatay Gaariga meesha lagu saaray.
Sawirraa ku dhegan. Inaa naqaana inaad de waa reerkan waa iska meel amar ka soo baxaya UK, meesha xaaladda waad ka war haysaa meel amar.
Oo Anigu hadda haddaan tago wax ma iska saari karaa? Waa Burco, waaba heer sare.
Wallahi waa iska heer sare meeshii halkaas ay maraysaa. Dee gaariyaashooda ha iska saarsadeen, magaalooyinka kale u hadhayna inta kalena ha sii saarteen baan dhihi lahay. Aad baa u mahadsantay UK, asxaabta kale sii.
Inaad waa nugu socotaa inaad ere qarankayga inaad er dee inaad er horta hartigo inaad er waxaad doontaa niyow inaad er horta inaan isku kaaya dirtaan waa idin arkay anu niyow. Anigoo ida jecelo aan jeclayn anu isku keyn diraba oo dee dembi waxaan waa inaan ka faa'iidin. Laakiin anaga berigii hore isku dir karo berigii doorashadii waxaasay hayde iyo iminka dad walaalaa baan nahay. Samaroon iyo Isaaq iyo dadka Somaliland dega waa dad walaalaa, isku diri karna inaad er maaha, waa dad qaranka Somaliland
Yaa ka yidhi? Yaa ka yidhi?
Inaad er markaa idinkuna waxa fiican inaad Ceerigaaba dadkiina la noolaataan dee meeshiini Laascaanooda xoraysateenna.
Ay gaariga ka jawaab, Burco 30 40 sano kadib la saarayo maxay tahay?
Inaad waxuuna xoojinayna inaad qarannimadeeda
Su-aasha dadka qanci haray soo dhaweynaa.
Gaariga nooga jawaab, gaariga nooga jawaab.
Waa taariikhdii.
Waa wadkii.
Gaariga muxuu xagee laga saaray? Daantee la dhigay? Ma santarkii baa la dhigay?
Daantii Burcee bariga.
Ma santarkii?
Haa.
Ma meeshuu la saaran jiray Cabdiraxmaan Tuur?
Inaad
Haa.
Aga oo ma waxay ka qaadeen sawirkii Cabdiraxmaan Tuur?
Maanaha garanay, geesta sokaamay saareen jaranjartii.
Ma sawirkii Cabdiraxmaan Tuur baa laga qaaday mise halkiiba?
I don't know wallahi, taa moogo.
Aga maxaa siya?
Maya.
Waxay
Maxaa islamta Burco maxay xagee?
Aga wallahi billahi waxbaa siya dadka caadi baa yaa.
Sahraay, wadankii markaad la wareegtay wadankii waa waasheene, waxay gaadhi 2024-ka Burco.
Aga annaga waxaasi maaha, annaga maaha waxaasi, wax kale waxbaa soo riixaya meesha, waxbaa soo riixaya meesha.
Jaqeen. Gaarigan muxuu yahay?
Meesha markaa maxaa laga maxay tahay waxani? Nabas waa wadan war doontee.
Bariga Burco laga saaray, orod soo wardo igu soo noqon.
Gaarigana muxuu yahay? Gaarigana muxuu yahay?
Gaariga la saaray bariga Burco la saaray, waxaa la yidhi waa waagii Gooja Caddana lagu laayay.
Wajacadana lagu leeyahay.
Idinka Ceerigaaba waxaa laydka yaala Ceerigaabadan idinka maxaa la gaadho.
Baa lama.
War adigu Ciisa tahay, Somaliland miyaad tahay?
Bisiga Soomaali, Soomaali weyn may.
Islam kama matid.
Somaliland.
Nacalata Allah عليه أسا naclad bad ibliis fooq ibliis weeye.
Ma inaga daanaca war waayo garaad soo dhow war ninka Ciise u xanaaqsanya shaydaanka iska dhaaf. Inaga daanacalada bisinka.
Bal nin iidoora waxaa ka tiraahdaa Siyaad Allah u naxariisto dhe ma ku kari maysid hadda waa marxuumka Allah u naxariisto Soomaali oo dhan ay leeyihin nin iidoora kuma karaysid, kuma karaysid, Allaha cadaabo iyo ku odhan.
Sabab?
Waa taan garan waaye, waa taan garan waaye, muxuu ka dilay, muxuu ka haystaa? Bal Allah u naxariisto, bal ka dhace kuma karaysid xaasha. Isaga unbaa wuu dhiman maahayna kuma karaysid inuu Allah u naxariisto Siyaad Barre yidhaah ma karaysid. Si walba haddaad ula dhasho sideedo idoorba waa mid, sideeda habroodba mid bay ka yihiin, Allaha cadaabay ku leeyihin. Hadda waa marxuumkaa dhintay wejiga Ilaahay jooga iyo saa ku odhanayaan. Dadku dad maaha. Gaari baa sheegaya, madaafiic baa sheegaya, diyaaradaa sheegaya, saartaana maxay keenayaan? Waxba. Haddeedna khalaas waaba gabagaba weeyaan maaha. 25-ka soo socda waa gabagabadii baan u malayn. Waa kaa wallahi waa gabagabadii dhinac walba. Ma waxaad aragtay aduu qabiil qaran iska dhigo oo ciidan samaysto oo dowlad baa nahay waa kuwii lahaa dowladdu de maxay iya kaa marqaataan? Cidday kaa marqaataan waa ciddee? Ma qabiil hadda
Ismaaciil Cumar Geelle ka amar qaataa.
May, uma dhow, waa la kala baxe.
Haye.
Waa la kala baxay taa xaggii baddaa lagu kala baxay, waa la kala hoydee. Heesihii la soo saaray rag ee reer Jabuuti 26-ka iyo dhowaan ay soo saareen mad maqal.
May, maxay tahay heestu? Iga daba geebal.
Ma hadda maan ku shidaa?
Oo maxay tahay heestu? Somaliland baa loo qaadaya?
Ah, wallahi billaah.
UK.
Imika laakiin war baan ku jirnaaye.
Bal heesta noo
Somaliland baa loo qaadaya.
Waaba cajiibe aga.
UK in adeer wiilka mataqaanaa dhama ugu qoran yahay wuxuu dhahay maxaad isku kaya dirayseen? 30 sano bay Dhulbahantay isku dhex isku dirayeen, lacag ka bixinayeen. Maanta inay su-aashana weydiiyaan ma su-aal mataqaanaa halkaa gashaba de idinkuba soo idinkaa bilaabay. Isku dirka idinkaa bilaabay, soo ma ogid? Anaguna meesha mataqaanaa
Isku haystaan.
Xaasidnimada inaan
Habar maanta ha qadayso, berri Habar Awal ha qadayso, saa dambe Garxajisa qadadii bay isku haystaan.
Haddii qadayaan waa caddeynaa waa dad
Waxay isku haystaan waa dhaqaale bay isku haystaan. Anaa idin xukumay iyo anaa idin xukumay.